Dowladda Turkiga ayaa caalamka ashqaraar gelisay kadib markii diyaarad cajiib ah oo kuwa dagaalka ay soo saartay, islamarkaana dhoolatuska ka soconaya dalka Jarmalka ee wadamada gaashaanbuurta NATO ay kusoo bandhigta diyaaraddaasi. Taliyaha ciidamada badda ee waddanka Turkigu waxa uu leeyahay waddankaygu waxa uu gaaray isku filnaashiyo military oo gaar ah, taas oo iminka kaba horreysa buu leeyahay wadamada reer galbeedka. Arrintan ayaa si gaara caawa warbaahinta falanqaysa arrimaha amniga iyo dagaalku ay qaadaa dhigayaan. Haddii uu guul la saamaxo barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Isla wararka Bariga Dhexe haddii aan eego, Maraykanka ayaa in ka badan 50 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka waxa uu ku daadgureeya gobolka Bariga Dhexe, xilli saasaanta dagaal lama huraana ay ka muuqanaysa gobolkaasi. Mid ka mid ah maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ayaa mar kale ku soconaya biyaha gacanka Hormus, halkaasi oo laga baqdin qabo in dagaal uu halkaasi ka dhaco. Wasiirka muraha dibadda ee waddanka la yidhaahdo Iiraan, Cabaas Caraaqjina, waxa uu leeyahay waddankayga waa uu isku filan yahay, mana jirto cid aan u aabba yeeli doona xilligan. Wadahadaladii ka soconaya Jeneefana waa ay soo gabagaboobeen, iyadoo uusan midho dhal wanaagsan iyo weliba qodobo la yaqaano aanay ka soo bixin, taasoo macnaheedu noqon karayo Trump inuu qaado tallaabooyin military. Laakiin marka la fiiriyo kacaanka waddanka Iiraan, waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilligaan isku tashanaynay oo Ayatullaahi Cali Khamenei aynu geyna meeshii loogu talagalay oo lagu ilaalin lahaa. Gobolka Geeska Afrikana maanta isbedello waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, kadib markii madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo taagan gudaha magaalada Addis Ababa uu fariin u diray Tel Aviv. Waxa uu yidhi Netanyahu waxa uu wada Geeska Afrika kama socon doonaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana shardi adag ayuu ku xiray xiriirka diblomaasiyadeed ee soo jireenka ee kala dhexayn kara waddankiisa dalkaasi. Muxuu yahay Turkiga dalabka la hordhigase ma fulin karaan? Qodobadaasi gaarka ah ayaan ku faaqidayaa barnaamijka. Khiyaarta inala socotay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo bira YouTube-ka oo ilmaamina inaad subscribe saartaan, share garaysaan muuqaalkan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Aad baad umahadsantihin. Sidaad la socoteen ba xiisada gobolka Bariga Dhexe ka aloosan ee u dhaxaysa magaalooyinka Washington iyo Tahraan, waa Maraykanka iyo Iiraan, iminka waxay u muuqataa in ay kasii darayso, iyadoo dowladda Maraykanka hubkii ugu badnaa ay ku daabulayso gobolka Bariga Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya gobolkaasi. Marka la fiiriyo Maraykanku sida ay wax u doonayaan, hadallada Iiraan ka imaanaya iyo weliba hadalka uu jeediya wasiirka amuuraha dibadda ee Saldanada Camaan Badri Buusiciidi, waxay muujinayaan kala fogaansho kala duwan. Aan ku horeeyo shirkii ka soconaya magaalada Jineefa ee waddanka Switzerland, halkaasi oo indhaha caalamka iyo warbaahinta adduunku ay si weyn u hayeen. Marka la eego kulanka oo ah mid aan toos ahayn oo labada dhinac dowladda Cumaan ay u kala dab qaadaysay, waxa uu u muuqdaa natiijo aan wax ku ool ahayn ilaa iyo hadda inay ka soo baxeen. Dhinacyadu waxay tilmaamayaan in heshiisyo ballaaran la gaari karo, laakiin ilaa iyo hadda qodob la isla meel dhigay uusan oolin. Markaan eegno dowladda Cumaan, Badri Buusaciid oo ah wasiirka amuuraha dibadda ayaa qoraal uu soo saaray warbaahinta waddankiisana ay tabisa waxa uu ku yidhi: caawa wadahadalladu waxa ay galeen weji xasaasi ah oo wanaagsan. Labada dhinac waxay u muuqanayaan inay isku soo dhowaanayaan. Qaraar qabya oo heshiisna waa la qori doonaa haddii uu Alla yidhaahdo, laakiin lama yaqaano ilaa iyo hadda qodobada qaraarka gaarkaa la qorayo. Makan arrimaha nuclearka ah, makan gantaalaha ridada dheere ee balastiga ah ee dowladdaasi Iiraan ay farsamayso ay Israa'il ka baqanayso, mase waa joojinta maalgelinta kooxaha Iiraan gacan saarka lale ee gobolka Bariga Dhexe jooga? Intaaba lama sheegin. Laakiin Cabaas Caraaqji waa wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan waxa uu leeyahay wadahadallada waxaad moodaa inay wax ka soo naasacad yihiin marka la eego kuwii horey loo geli jiray ay iminka ka duwan yihiin. Hase haatee qudhiisa warbaahinta uma sheegin in wax rasmiya oo la taaban kara laysla gaaray. Hase haatee khubarada darista arrimaha diblomaasiyadda ee gobolka Bariga Dhexe indhaha sida gaarka ugu haya waxay leeyihiin labada dhinac wejiga ayay ka qarsanayaan oo keliya inay yidhaahdaan waa la isfahmi waayey. Taasina macnaheeda waxaa laga dheehan karaa dhaqdhaqaaqa dowladda Maraykanku ay samaynaysa saacadihii lasoo dhaafay.
Wakaaladda wararka Alcarabiya ama telefishinka Alcarabiya oo xiganaya Axios, oo ah mareeg laga leeyahay waddanka Maraykanka, waxay leedahay marka dhinaca Maraykanka la eego, saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo 50 diyaaradood oo dagaal ayaa waxa uu geeyo gobolka Bariga Dhexe. Diyaaradaha ku jira waxaa ka mid ah F-35 Lightning iyo weliba F-22 Raptor iyo F-16 Fighting Falcon. Waxaana la sheegay 24kii saac ee lasoo dhaafa diyaaradahaasi in lagu daabulayay saldhigyo u dhow dowladda Iiraan. Waxaana ay muujinaysaa dowladda Maraykanka iyo Pentagonku inay goor walba ay dagaalo ku jiteyn karaan gudaha waddanka Iiraan, iyadoo hogaamiyaha ugu sarreeya waddankaasi Ayatullahi Cali Khamenei uu warbaahinta u sheegay maanta, isagoo la hadlaya qaar ka mid ah wakaaladaha wararka dalkaasi ay Faris ka mid tahay, waxauu yidhi: "Heshiis la gaara hadda ma dhowa marka la eego sida labada dhinac ay isaga iman karaan. Hase haatee waxaynu yeeli doonaa wax kasta oo dagaal looga baaqsan karaya inaan samayno, laakiin waddankeennu ma doonayno in aan wax gorgortana gelino." Isla madaxda dalka Iiraan ee maanta hadlay aad bay u badan yihiin. Madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian ayaa isna warbaahinta ka soo hor muuqda. Waxauu yidhi: "Waddankaygu dooni maayo inuu samaysto qumbuladaha nucleerka ah. Hase haatee taasi beddelkeeda ma jirto cid hor istaagi karaysa qadiyadihiisa qaran ee ku saabsan in waddankiisa uu horumar gaaro," waa sida isaga uu leeyahay. Hase haatee gobolku waxaa ka muuqanaya isjijiid badan iyo weliba in labada dhinac ay iska hor iman karaan saacad walba, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Alcarabiya waxa uu leeyahay waxaa la filayaa in marxaladda xigta ay labada dhinac ay iswadaarsadaan qabyo qoraalada heshiis suurtagala, laakiin lama yaqaano ilaa iyo hadda waxa lagu heshiiyey. Sida caawa ay sida weyn u faaqidayaan baa laleeyahay dadka arrimahaasi gobolka Bariga Dhexe indhaha ku haya. Isla wararka Iiraan haddii aan sii eego, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa telefishinka Aljasiira qeybtiisa afka Carabiga u soo tusiyey xog xasaasi ah. Waxa uu leeyahay marka la eego gantaalaha dhinacyadu ay la soo baxayaan, diyaaradaha dagaalka ee imaanaya iyo Maraykanka oo markabkii labaad oo diyaaradaha xambaara ahna midka ugu weynee adduunka hadda u soo diray gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana la filaya aag ku dhow biyaha Hormus inuu yimaado, waxay ka dhigan tahay, buu leeyahay, in si weyn looga taxadiro amniga Ayatullahi Cali Khamenei, taas oo caawa dowladdu ay gashay heegankii ugu xoogganaa waa Iiraane, islamarkaana ay ka feejignaan doonto in si fudud hogaamiyahaasi loo dugto, si guud ahaanba loo kala tuuro kacaanka waddanka Iiraan ee halkaasi caawa dhaqdhaqaaqa xoogan ka wada. Isla ciidamada waddanka Iiraan gacanka Hormus ayay saacado kooban maanta xirteen, iyagoo sameeya baa layidhi dhoolatuskii ugu ballaarnaa, hadday noqon lahayd maraakiib dagaal, gujisyo iyo weliba waxay la soo baxeen gantaalo meelo fogfog gaari karaya oo biyaha badda dushooda laga tuuri karo, taasoo Iiraan qudheeda ay leedahay dagaal la igu soo qaado waxba kama bedelayo, guud ahaanba gobolka ayaa noqon doona kan ugu ballaaran ee saamaynta xoogga lihi ay ka dhalato. Waa sida khubarada caawa qaarkood ay dooda u wadaan, islamarkaana ay arrintan u soo bandhigayaan. Su-aasha ugu weyn ayaa waxay tahay, Iiraan ma ka badbaadi doontaa dagaalka Donald Trump uu doonayo inuu ku qaado halkaasi, sida qorshihiisa uu yahay, dhowr jeer oo kala duwanna uu ku goodiyey? Waktiga ayaan u dayn doonaa si uu uga jawaabo. Dowladda Turkiga caalamku ayay ka yaabsatay maanta kadib markii diyaarad dagaal oo cajiib ah oo shirkadda Baykar ay samaysay ay soo bandhigtay. Diyaaraddaasi oo la yidhaahdo Bayraktar TB3, taas oo guud ahaanba askartii ka qayb galaysay dhoolatuskii military ee NATO ay ku samaynayeen waddanka Jarmalka ay noqotay mid ashqaraar leh, kadib markii diyaaradda xawaaraheeda, hubka ay ku hubaysan tahay, qalabka farsamada iyo weliba inay raadeerada ka dhuuman karaysa ay noqotay mid kale oo cajiiba. Taliyaha ciidamada badda ee waddanka Turkiga oo munaasabadda ka hadlaya waxau yidhi, isagoo 2000 oo askari iyo weliba qalab farsama oo Turkiga lagu farsameeyo oo dagaal wata, waxa uu leeyahay: "Waddankaygu waxa uu gaaray guulo waaweyn marka la eego isku filnaanshiyaha dhinaca militariga." Waxaana tani ay ka dhigan tahay in diyaaradahan ay noqon karaan kuwo aada casri u ah. Telefishinka Turkiga laga leeyahay ee TRT waxa uu leeyahay taliyaha ciidamada badda ee waddanka Turkiga ayaa Salaasadii xaqiijiyey in dalkiisa markii ugu horreysay Uu adeegsada diyaaradda Bayraktar TB3 intii lagu guda jiray dhoolatus lagu qabtay dalka Jarmalka oo ciidamada kala duwan ee NATO isugu yimaadeen. Arrinta kale ee ashqaraar kale waxay tahay in taliyaha uu warfidiyeenka u sheegay isagoo markabka dagaalka ee TCG saaran oo la yidhaahdo TCT Anadolu xilli uu ku socda baa la yidhi dhoolatus military gudaha dalka Jarmalka. Taliyuhu waxa uu leeyahay Turkigu waxa uu ka qayb galay dhoolatuskan isagoo ku hubaysan guud ahaanba qalabkii ugu sarreeya ee farsamada dagaalka ee waddankiisa uu soo saartay. Diyaaraddan ayaa waxa ay ku degi karaysaa goobaha ama maraakiibta dowladaha xambaara kuwa saldhigyada ka kooban leh, iyadoo ka casrisan diyaaradihii hore ee usoo saarta shirkadda Baykar la yidhaahdo ee Turkigu uu farsameeyey. Arrintani waxay noqotay mid mar kale Turkiga usoo jeedaysa in wadamo fara badan ay durbaba ku loolamaan diyaaraddan inay iibsadaan, maadaama fagaarayaasha dagaalka ay ka dhigi karaysa mucjiso dagaal oo cajiiba. Turkiga ayaa horey diyaaradiisii Bayraktar TB2 waxay noqotay mid adduunka isbeddel weyn ku samaysa, gaar ahaan dagaalka Ukraine, markii ciidamada Ukrainiyiintu ay u isticmaaleen kuwa Ruushka, islamarkaana taangiyo fara badan oo Ruushka uu kusoo weerar tegay ay si fudud u fariisiyeen. Hase haatee diyaaraddan hadda la sameeye oo ka casrisan tii hore ayaa hadda noqonaysa mid kale oo Turkiga uu leeyahay. Aad bay cajiib u tahay oo ciidamada waddankiisu waa adeegsan karayaan. Midda kale ee marka laga yimaado Turkiga in uu diyaaraddaasi soo bandhigay, haddana waxyaabaha kale uu wado waxaa ka mid ahaa markabka la yidhahdo TCG Anadolu, oo ah markab dagaal oo Turkigu ay farsameeyeen, islamarkaana mashruuciisa dhismaha lagu bilaabay sanadkii 2015-kii, biyahana la saaray sanadkii 2019-kii, islamarkaana ciidamada badda waddanka Turkiga lagu wareejiyey sanadkii 2023-kii, oo hadda ka mid noqonaya waxyaabaha dhoolatuska ciidamada waddanka Turkigu ay ku sameeyeen. Geeska Afrika haddii aan markan eega, khiyaarta inala socotaay, Geeska Afrika meel xasaasi ayuu noqonayaa. Loolanka quwadaha caalamka iyo kuwa bariga dhexana waa isku fara saarayaan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa gaaray magaalada Addis Ababa goor hore oo maanta ahayd, waxaana soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Labada dhinac waxay ka hadleen iskaashiga dhaqaalaha iyo xiriirka taariikhiga ah ee soo jireenka ah, waxaana ay si weyn diiradda iskula saareen arrimaha galalka la xiriira gobolka Geeska Afrika iyo isbedeladii waaweynaa ee ka dhacayay. Arrinta xiisaha lahayd waxay tahay markii madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan isagoo Addis Ababa jooga uu fariin u diray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, uu leeyahay: "Waxaad Somaliland ka samaynaysaan oo Soomaaliya ka tirsan lama aqbali karayo. Somalilandna ma jirto waxay ka faa'idi karayso haba yaraatee dhaqdhaqaaqyada ee aqoonsiga Israel." Marka la fiiriyo doorashada hadalkan Erdogan inuu ka yidhaahdo magaalada Addis Ababa ayaa waxay tahay fariin micno iyo dhumuc dheer oo ku saabsan in Israel lagala wareegay xaliifkeedii ama saaxiibkeedii Geeska Afrika waa Etoobiya. Sidaa daraaddeedna Erdogan isagoo halkaa joogo fariin uu dira macnaheedu ay tahay gobolka Geeska Afrika waa lagu kala baxay, inkasta oo aan la ogeyn waxay Israa'iilna samayn karayso maalmaha soo socda. Hase haatee ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo sarrifanaya hadalka Erdogan halkaasi uu ka jeediyay ayaa waxa uu leeyahay: "Xiriirkeenna nagala dhexeeya Turkiga waxa uu sii dhereersanaan doonaa, cumqigiisa uu gunta hoose usii socon doonaa inta Ankara ay nagala shaqaysa inaan gaarno biyaha badda." Abi ayaa qorshaha ugu ballaaran ee dowladdiisu ay doonaysa waa Addis Ababa ee waxay tahay in marin biyood ku yaala Badda Cas ama Badweynta Hindiya mar uun ay soo gaarto, maadaama dhammaadkii qarnigii tegay